Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ka dalbatay ururka Midowda Afrika in ciidamada Kenya ay si dhaqsale uga baxaan Soomaaliya lagana saaro howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay burburisay heshiisyadii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowday magaalada Kismaayo. Somaliland oo xorriyadiisa dib u siisay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Mustaf Dhuxulow una soo masaafurisay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo dhaawacmay iyo dhaqaatiirta oo la rafanaysa xaaladiisa caafimaad. Baarlamaanka Somaliland oo u yeeray wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo heshiis khatar oo xukuumaddu ay la gashay shirikad qaabilsan dhinaca shidaalka. Iyo safiirkii dowladda Soomaaliya u joogay wadanka Kenya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kulana la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suuguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyna daawadayaal, sidaan idinkugu sheegnay bilowga wararkeena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad ay u qortay ururka Midowda Afrika waxay uga dalbatay in ciidamada Kenya laga saaro howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Warqadani ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo nuqul ka mid ay heshay warbaahinta ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay ku xadgudbeen qawaaniinta caalamiga iyo ku dhaqanka howlaha ay u joogaan Soomaaliya ee ka shaqaynta nabadda. Waxaa lagu eedeeyey ciidamada Kenya in ay ku lug yeesheen howlo ka baxsan axdiga ay dalka ku joogaan ciidamada AMISOM, islamarkaana ay iyagu xilligani qayb ka yihiin howlaha xasilooni darrada ah ee ka socda qaybo ka mida dalka. Eedayntani la soo jeediyey loona gudbiyey ururka Midowda Afrika oo ay hoos tagaan ciidamada AMISOM ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha dalka falal guracan sida faragelin arrimaha siyaasadda iyo in qaar ka mida maamul goboleedyada ay ka caawinayaan burburinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Warqadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka cayrisay safiirkii Nairobi u joogay magaalada Muqdisho una yeertay diblomasigii Soomaalida u joogay Kenya, iyadoo cuskatay in dowladda Kenya looga maara waayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana ay Jubbaland ka caawinayso burburinta heshiisyadii doorashada. Ciidamada dowladda Kenya oo markii hore qaab sharci darra ah kusoo galay gudaha Soomaaliya sanadii 2011-kii ayaa markii dambe la isla ogolaaday in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Hase yeeshee inta badan ciidamada Kenyaanka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya waxay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoo si dhow la shaqeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo gudbeen xuduudka gudahana usoo galeen Soomaaliya, waxaa isi soo tarayay eedeymaha loo jeedinayo, kuwaasi oo aysan la qabin ciidamada kale ee ku howlgala magaca AMISOM. Ciidamada dowladda Kenya ayaa dilal bareera iyo tacadiyo kale waxay ka geysteen deegaano dhaca xuduudka labada wadan, khaasatan gobolka Gedo, taasi oo dhowr jeer dadka deegaanku ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya inay tallaabo ka qaado kadib markii uu ku fiirsaday arrintaasi maamulka Jubbaland. Hase yeeshee dalabkani kama dambaysta ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in ciidamada Kenya ay faarujiyaan Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu la xidhiidho xiisada cusub ee xilligani soo kala dhex gashay labada wadan. Madaxweynaha Jubbaland oo safar uga soo laabtay dalka Kenya ayaa markii uu ka degay magaalada Kismaayo waxa uu soo horjoogsaday warbaahinta, isagoo sheegay in uusan qayb ka ahayn doorashooyinka ay dabada ka nuuxinayso Villa Soomaaliya. Waxyaabaha uu sida gaarka u dalbaday madaxweynaha Jubbaland kuna diiday doorashada waxaa ka mid ahayd in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo si doorashada ay ugu qabtaan iyagu magaalada Garbaharey. Waa hagaag ee daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey sababaha ilaa iyo haatan usoo magacaabi laayihiin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed.
Oo laga sugayo, maadaama ay dhankooda gudbiyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland aysan marnaba soo gudbin doonin guddigaasi ilaa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka fulinayso heshiisyadii ay la gashay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay si cad u burburinayso heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kuwaasi oo ku qotomay hanaanka lagu galayo doorashooyinka soo aadan ee dalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan diyaar u ahayn fulinta ballanqaadkii ahaa in Jubbaland loo madax banneeyo gobolka Gedo si ay doorashada ugu qabato magaalada Garbaharey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la fuliyo ballanqaadkii ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii doorashada, haddii ay dhici weysana wixii ka yimaada mas-uuliyadooda ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in haatan heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada inuu u muuqdo mid burburay, maadaama dowladdu ay ka dhabayn weyday fulinta waxyaabihii la isku afgartay. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa weli taagan, iyadoo bil walba uu xoogaysanayo, waxaana labada dhinac ay u muuqdaan kuwa aan ka tanaasulin waxyaabo badan oo laisku hayay muddo dheer. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo soo bilowday sanadii 2019-kii, wakhtigaasi oo Kismaayo ay ka dhacaysay doorashada Jubbaland, ayaa loo arkayay mid laga soo kabtay markii magaalada Muqdisho uu tagay Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka qayb galay heshiisyadii arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee halkeedii ayay dib ugu laabatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay inaan ciidamada laga soo saaraynin gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe uu maamusho doorashada midda ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, intaanan ka bixin wararka maamulka Jubbaland, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka duwan kuwii hore, tan iyo markii dowladda dhexe ay ku eedeysay Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe u adeegsanayso burburinta hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilowday magaalada Kismaayo. Gaadiidka dagaalka ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhimka ah ee magaalada Kismaayo oo horey aysan uga muuqan jirin, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Ilaa iyo haatan si laamaha ammaanka ee Jubbaland oo wax laga weydiiyey waxyaabaha uu daaran yahay dhaqdhaqaaqani kama aysan jawaabin, iyadoo sidoo kalena dadka deegaanku aysan tilmaami karin ama cabiri karin waxa uu maagan yahay Axmed Madoobe. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaxiib dhowlaa xukuumadda Nairobi, iyadoo taasi ay dheer tahay in ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin goobaha muhimkaa sida dekada iyo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Waa tahay, Somaliland ayaa dib u siisay xorriyadiisa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya sanada 2021-da. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in mas-uulkaasi ay kasoo masaafurisay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib markii ay cagadhigatay diyaarad uu la socday, xog la xidhiirtana ay heleen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ujeedka safarka musharax Mustaf Dhuxulow uu la xidhiidhay kadib casuumaad uu ka helay hay-ad laga leeyahay wadanka Jarmalka. Weli war rasmigii kama soo bixin Somaliland oo ku aadan xariga iyo masaafurinta mas-uulkani ka tirsanaa golaha wakiilada ee dowladda Soomaaliya. Qabashada Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow Ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay si aad ah looga hadalhayay baraha bulshada ee ay ku xidhiidho Soomaalida, waxaana sidoo kale soo baxayay warar kala gedisan oo ku aadan qaabka qabashadiisa, maadaama aysan xukuumadda Somaliland ka hadlin. Xildhibaanka ayaa sidoo kale laga baajiyey ballankii uu magaalada Hargeysa kula lahaa hay-adani laga leeyahay wadanka Jarmalka, oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin waxyaabaha ay doonayeen inay ka wada hadlaan, balse dib ayaa looga soo lagiigay ajandahaasi. Somaliland ayaa tan iyo sanadkii 1991-dii raadinaysay ictiraaf ay uga go-ayso Soomaaliya inteeda kale, waxaana si weyn ay uga soo horjeedaa ka mid noqoshada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo weli halkii la rabay aysan gaarin wadahadallo dib u socda oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee dalka Soomaaliya, goor sii horeysana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka Soomaaliya, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay diyaaradda sidaa kasoo degto magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha loo doortay wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Biden uu soo gaaray dhaawac lugta xilli uu la dheelayay mid ka mida eydiisa. Mr Biden oo 78 sano jir ayaa lagu soo waramay in ay u baxday lugta oo uu dhulka ku dhacay xilli uu ciyaarsiinayay eyda uu dhaqdo midka ugu weyn. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Biden, Kevin Conger, ayaa sheegay in raajo horudhaca oo laga qaaday Biden ay muujinayso waxyeelo soo gaartay lugta, waxaana uu xusay in ilaa iyo haatan ay socdaan baaritaano dheeraada iyo sawiro laga qaadayo lugta. Kombiyuutarka la saaray Joe Biden ayaa waxa uu muujinayaa in laba laf oo yaryar ay ka jabeen bartamaha cagtiisa midig, waxaana sidaasi sheegaya dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha loo doortay Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka fariin uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Caafimaad degdega ayaan ku rajaynayaa Joe Biden." Biden oo madaxweyne Donald Trump kaga adkaaday doorashadii la qabtay bishii Noofembar ayaa lagu waday haatan in la siiyo xogta ugu sarreysa ee madaxweynaha dalkaasi la siiyo, arrintaasi oo suuro gashay kadib markii toddobaadkii hore lagu dhawaaqay inuu bilowday hanaanka xilwareejinta ee Joe Biden. Mr Biden oo horaantii bishani noqday 78 sano jir ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da-da weynaa ee xilka ugu sarreeya dalkaasi qabta, waa marka 20-ka bisha Janaayo ee soo aadan xilka loo caleema saaro. Haddaba iyadoo dhacdadani ay jirto ayaa waxaa la filayaa in si dhow ay caafimaadkiisa ula socon doonaan xulufadiisa iyo kuwa mucaaridka ku ah ee Jamhuuriyiinta intaba. Dhakhtarkiisa gaarka ah ayaa bayaan uu soo saaray dabayaaqadii Disembar tii tagtay waxa uu ku tilmaamay inuu Biden caafimaadkiisu wanaagsan yahay oo uu si guul ah ku gudan karo waajibaadkiisa madaxtinimada Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa waxa ay magaalada Delaware ee Maraykanka ka samaysteen goob eyda lagu xanaaneeyo oo ay ku korsadaan, taasi oo si rasmiya ay u shaaciyeen bishii Noofembar ee 2018. Eyga dhaawacani geystay oo lagu magacaabo Jambi ayaa qoyska Biden kula noolaa Capitol Hill waqtigii ay ku noolaayeen magaalada Washington DC xilligii uu madaxweynaha ahaa Barack Obama, markaasi oo sanatarkii hore ee Delaware uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay bilaabeen baaritaano ku aadan heshiis khatara oo xukuumaddu ay la gashay shirikad ka shaqaysa dhinaca shidaalka. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dalbaday in goloweynaha uu horyimaado wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin si wax looga weydiiyo shirikada qaabilsan dhinaca shidaalka ee Trafigura, taasi oo dhowaan heshiis la saxiixatay xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Axmed Barqad Obsiye oo ka mid a guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland oo warbixin siiyey mudanayaasha golaha wakiilada ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Shirikada Trafigura waa shirkad heshiis la saxiixatay Somaliland. Shirkaddu waxay maalgashi ku samaysatay laba nuuc: in ay heshiis la gasho shirikada ay leedahay dowladdu, Taasi oo ah heshiis wada lahaansho si ay gabaad ugu noqoto uguna adeegsato magaca shirikadaha dowladda. Xildhibaanku waxa uu ka waramay dembiyo waaweyn oo uu sheegay in shirikadu ay ka gashay dalalka Afrika ku yaala, sida dalka Ivory Coast, oo uu xusay in ay 12 meelood oo ka mida dalkaasi ay ku aastay sun khatara. Dembiyada xunxun ee shirikada ka dhacay waxaa ka mid ah suntii ay Afrika ku aastay shirikada Trafigura. Sun ayay ku aastay dalka Ivory Coast, suntaasi oo ay kasoo waariday dalalka qaaradda Yurub. Goobaha sunta lagu aasay waa 12 goobood oo u dhow caasimada dalkaasi, suntaasi oo ay u dhinteen 17 qofood, caafimaadkoodana ay halis gelisay dad gaaraya ilaa 100,000 oo qof. Suntaasi oo dhaawac xun u geysata maqaarka sanbabaha ayaa sidoo kale keenta waali, ayuu yidhi xildhibaankani oo sheegay inay baaritaan ku sameeyeen shaqooyinka shirikadaasi. Waxaa kale oo intaasi ku daray in loo baahan yahay baaritaan dheeraad oo lagu sameeyo shirikadda, iyadoo sidaasina golaha wakiiladu ay ku dalbadeen inuu soo horjoogsado wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Golaha wakiilada ayaa intooda badan waxay isku raaceen in shirikadani ay tahay mid aad u khatar badan, islamarkaana ay halis yihiin heshiisyada ay la gashay xukuumadda Somaliland. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska, xitaa marka uu tafaasiil buuxda bixiyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo bandhigay heshiis dhinaca shidaal waaridda ah oo ay Somaliland la gashay shirikadani ka shaqaysa dhinaca shidaalka ee la yidhaahdo Trafigura. Safiirkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu joogay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii dowladdu ay wadatashi ugu yeeratay dhowaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, ayaa kulankii ugu horreeyey xafiiska wasaaradda ee magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii loogu yeeray in uu dalka dib ugu soo laabto si loola yeesho wadatashi ku qotomo xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa talooyin iyo tilmaamo siiyey safiirka si uu u fuliyo si dhowna ula socdo, halka danjire Maxamuud Tarsan uu wasiirka uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xiriirka labada wadan. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu yeertay safiirkeeda Nairobi wadatashi, halka safiirka Kenyana ay ku wargelisay inuu dib ugu laabto dalkiisa, iyadoo ka jawaabaysa faragelin qaawan oo Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadanka ka cayrisay safiirkii Kenya u joogay Muqdisho, Lucas Tumbo, halka ay dowladdu u yeeratay safiir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedaysay in ay shanta ka laaban weyday maamulka Jubbaland. Safiirka Soomaaliya u joogay Kenya ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu kasii wado kulamada uu la yeelanayo diblomaasiyiinta dowladda, kuwaasi oo la xidhiidha faragelinta ay dowladda Kenya ka wado gudaha Soomaaliya iyo sida lagu joojin karo arrimahaasi. Dhinaca kale, safiirkii dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho ayaa isaguna gaaray magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Nairobi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.